Tiknoolajiyaddu waa furaha aqoonta ee maanta dunida hagaysa, horumarka baaxadda leh ee maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya. Haddaba, ardayda kuliyadda barashada cilmiga kombiyuutarka ee loo yaqaan ICT-ga ee jaamacadda Golis qaybteeda Burco ayaa habeennimadii xalay soo bandhigay barnaamijyo kala duwan oo ardaydaasi diyaarisay, kuwaasi oo qayb weyn ka qaadan doona horumarinta shaqada ciidamada booliska, dowladda hoose iyo laamaha kala duwan ee maamulka. Munaasabadda bandhigga barnaamijyada oo ka dhacday hoolka jaamacadda Golis Burco waxaa ka soo qayb galay ciidamada booliska ee gobolka Togdheer, maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta jaamacadda iyo ardayda kala duwan ee muujinayay awoodda aqoonta ay leeyihiin. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey barnaamijyadaasi xubno ka mida ardayda hirgelisay cilmigaasi iyo dhiinka gaarka u leh guusha ay gaadheen ardayda ICT-gu, Injineer Khadar Maxamed Cabdilaahi.
Database-yo loo sameeyey qaybaha booliska ee gobolka, qaybta booliska ee gobolka, saldhigga dhexe ee gobolka iyo saldhigga Faarax Oomaar, iyo borogaraamo kale oo loo sameeyey sida ka arkaysaan boardkaba meelo kaleo kala duwan, hadday noqoto HRM oo online, haddii ay noqoto qayb ah waa xag ka mida inay ku shaqeeyaan qaybta dowladda hoose oo ah dowladaha hoose inay ku shaqayn karaan isaga laftigiisa. Sidoo kale waxaa ku jira school databases baa ku jira. Kolley markaa waa lix project oo kolley halkan ka arki doontaan haddaa la ka dhigo. Waxaana kolley hawshaa soo diyaariyey oo soo abaabulay oo waqtigooda iyo muruqoodaba ku bixiyey waa class ICT-ga jaamacadda sanadka ka qalin jebinaya.
Inaanu bedelno manualka ama systemkan in waraaqaha iyo qalinka la isticmaalayo ama ay dulumiba karto datadii la qoray. Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd inaanu noqono kuwo hormarar u ah dhammaan ardayda hadda bilaabaysa iyo kuwa naga dambeeyay sevenka aba. Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd un inaanu soo bandhigno awoodeeda.
Waa barnaamijyo wax badan wax ka bedelaya qaabka shaqo ee maanta loo shaqaynayo, hadday noqoto iskuulladii oo iyaguna systemka ku shaqaynayeen wax laga bedeli karayo, hadday noqoto habkii shaqaalaha loo maamulayey oo company walba wuxuu u baahan yahay habka loo manage gareeyo shaqaalihiisa, iyadana waa loo diyaariyey.
Runtii ardayda ICT-ga batch 07 aad bay u mahadsan yihiin. Runtii aqoonta fara badan ee halka ay ku soo bandhigeen runtii ma ahan wixii aan annaga barnay. Markii si loo eego, macallinku sidiisa mar walba ardayga wuxuu siiyaa waa furaha, laakiin ardayga ayaa sii dhammaystirta aqoonta oo markaa meel wax naqato markaa gaarsiiya. Marka runtii dadaalka faraha badan ee projectiyada leh, runtii intee badan maanta dadaalkooda ayaga ayaa iskale. Hambaliyo, hambaliyo.
Ardayda caawa halka kan barnaamijyada muhiimka ahaa ee waxtarkay ka geysanayaan bulshadeenna iyo guud ahaan qarankeenaba runtii halkan ku soo bandhigay inaynu u mahadnaqnaa. Waxaan leeyahay runtii waxaa samayseen oo aa caawa soo bandhigteen runtii wadaniyad idinku jirta.
Ardaydana waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin maadaama tusteen inputkiinnii. Qofka marka input la geliyo, marka ardayda ka hadlayo, qofka marka input la geliyo waxaa la arkaa productka soo baxa.
Geesta kale, guddoomiyaha jaamacadda Golis Burco, Brofesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Burco, Gaashaanle Siciid Axmed Yaasiin, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa si wada jira u bogaadiyey ardayda dadaalka iyo juhdiga gelisay soo celinta aqoontii la baray.
Balyeenayaa barnaamijkan aadka u quruxda badan leh ama iminka aanu daawanaynay oo ah shaqadayadii rasmiga ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya markii ay fasilayeen, waxaad moodaysaa markay xagga ciidanka galeen inay askar naga mida yihiin qaarkood. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Barnaamijkan waan u baahannahay, waan idin soo dhoweynaynaa.
Congratulate the ICT graduates for the current year. The work that you have exhibited today here is really wonderful. Thank you very much, and I wish you all the best throughout your entire life.
Annaga farxad weyn bay noo tahay inaan maanta la kulanno result wanaagsan gabagabadii ee Barashadiina ardaygu marka uu jaamacadda yimaado waa ta la doonayo in wax lagaga bedelo bulshada.
Caawa brogaraamyada qiimaha badan inoo soo bandhigtay iyo ardayda kaleba oo runtii iyaguna dee marar badan maxay hayteen iyaguna soo bandhiga. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa tiimkan caawa runtii soo bandhigay saddexda program ee database-yada. Runtii waa loo baahan yahay sannahay in barnaamijyadaas oo kale jaamacadda Golis waa baahida runtii joogtada ah ay la leedahay maxay hayteen bulshada gobolka Togdheer.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardayda, macallimiinta iyo waaxyaha kala duwan ee uu saameynayo barnaamijkaasi oo iyagana lagu wareejiyey database-yada ardaydu ay diyaariyeen. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.